Haddii urura laga doodayo inaad ururaynu ka doodno. Haddii isbahaysi laga doodayo, waxaan iswada bahaysta ururadii xusbiyada isdul saaran yihiin aynu ka doodno. Ha gabi dhaclaynina. Qof waliba meeshu hadduu meel derbi madaxa la dhaco, waxaa siyaasad ma aha. Hadeeg, haddii aad geel iyo ari isku xarayso, dee geelo ariga wuu ku tumanaya. Haddaad in yaroo riyaa iyo geel aad isku dhexaraysaa, tiraa isku xeraan ku xaraynaya, geelo ariga waa ku tumanaya. Annagu urura lama doodayno, xusbi baana horta. Ururadan gebgebta hayee derbiga madaxyada la dhacaya, annagu urur lama doodi karna inaadeer. Dee geel iyo ari meel laguma wada xarayo, soo idinku tuman mayno. Siyaasadda fahma horta. Ari baa tiin, annaguna geelii baa nayoo. Dee nimankaa qamaamuurta ee 14-ka sano xusbiga ahaa baanu nahay. Annaga xusbi noo soo saara meeshan, xusbi ahaan noola dooda. Annaga isbahaysi iyo laba farood iyo shan farood iyo waxaanaa nagala hadlina. De inaadeer, aynu is dhegeysano. Ninkana dooda wuxuu soo furtay horta bointigaynu weydiino. Waxaan baase jaasaya kurka ka jaasayana inaa reer Wadani baa kurka ka jaasa. Markii la tegey Salaxlayo waa ku wada niikiye. Markii heestii Soolay Soolay loo shiday, idinkaa kurka ka ciyaara. Heeg, idinkoo is eryanina, idinkaa wada jaasiya, kii aan kici karayn iyo kii kacaayey. Soo idinka wada jaasay, wada niikiye markii heestii Soolay la shiday. Heesta qaranka Somaliland uma niikisaane, heesta Soolay baa wada niikinaysay. Fideoga haddaan makamarada ku qabtaan daaro, ilaa ka u yar ilaa ka weyn baa garbaa ka ciyaarayay. Sida Eletriyaanka garbaa ka ciyaartan iyo Etoobiyaanka. Saa doonaysaa inaan tiraan kur baa laga ciyaaraya. Dhegeysta haddaba, ninka ragga ah markuu siyaasad ka hadlayana waa inuu bointi ka hadlaa, bointi taabta, bointin ka wada hadallo. Maaha qof waliba inuu hadla afkay furan, afkay furan. Caawaba haddaan hadlaan iska badhaaciya, marba gidaar madaxa la dhaco, ama marba reer aado, ama marba reer ka hadlo, siyaasi maaha qofkaasi. Inaadeer, adigoo aan reer ka hadlay, siyaasadaada bointi ku samee. Laba, salaadiinta xusbiga Horseed iyo Kulmiye maxay u hadli waayeen buu nin halkan ka yidhi. Marka inaan annaga siyaasiyiinteeda Kulmiye kama hadlaan xafladaha sida reeraha qaarkood amba salaadiinta qaarkood halkaa intay soo istaagaan siyaasad ma galaan. Waa salaadiin, kama hadli karaan, ma dhihi karaan waxbaan isku bahaysanay, waxbaan isku raacnay. Mikrafoon weyn looma baahna. Hadda idinku waa isbahaysateen, 24 hour social media isku fadhidaan. Salaadiin baa hadlaysa, dhallinyaraa hadlaysa, laba farood, shan farood, lix farood, toddoba farood, faraana waalayba. Ma boombaari baad noqoteen? Ma tuubaag baad noqoteen? Waxaanoo faray waa maxay? Maxaa faraha la taagtaagaysaan? Maad aragta annagoo Kulmiyo Horseeda laba farood taagana? Labada farood, laba farood, saddex farood, shan farood, farahan aad la ordaysaan waa maxay? Faraha waa lagu weysaystaa, waa lagu istujaystaa. Xib caleyg weeye. Wax nin weynoo saa faraha u taagtaagaya waa dhaqan xumo. Xishooda inaadeen, siyaasadda barta. Ilaa siyaasiyiintiina baa khalkhalay. Siyaasi weyn laba farood sidaa le, sida ina yaro raabara, sidaa ina yaro raabar. No weyniyo, waxaa siyaasad maaha inaadeer. Ma raabar baa? Ma siyaasi baa? Muxuu yahay qofkani? Ma Sharma Boy baad noqoteen? Sharma Boy baa faraasaa yidhaahday ciyaalka yaryara meelaha ka niikiye fanaaniinta ah.
Soo horrey Maxamedow, soo horrey balleyo.
Ya.
Yaa waa hayde.
Muudgal de, muudgal, muudgal. War muudgal, YouTube ku gaarina, muudgal.
Ciyaalka loo hadli maa meesha soo kor hadal. Ciyaal baan dhegeysan, haddaad cid dhegeysan ciyaalkayga.
Maxamedow, qabade.
Dama yaabti soo koob, caadi iska dhigo.
Muudgal inaa ninkaas waxa uu
Ha dhameeye si Marya hadda ha dhameeye.
Anigu runtaa sheegaa, inaa anu xaqiiqadan taabtaa. Waxbaad saa iskugu qasaysaan, siyaasad garan maysaan, meel loo socdo garan maysaan, mar af qabiil baa ku hadlaysaan, mid laba farood sita, mid shan farood sita, we don't care. Annagu Kulmiyaana inaar. Haddaad Kulmiye nala doodaysaan, inaar Kulmiye nagula dooda. Idinkoon af reer ku hadlayn, idinkoon reer soo hadal qaadayn, af ku hadla siyaasadaysan oo amba Kulmiye ah, amba Wadani ah, amba UCID ah, kaad aaminsantihiin baa nagula hadla. Annagoo af reer kuma hadallo. Xilliga xawlad mariidkii bay naftu maraysaa. Annagoo af siyaasi baanu ku hadalnaa. Walaa xusbi baanaan aqoon, walaa
Garmaqaata Sultan ku darso, waxay yidhaahdeen reerka Muuse Biixi iyo reerka Cabdiraxmaan Cirana waa kala duwan yihiin. Bal halkaa muxuu ka waday? Bal halkaa falaqee, Sultan.
Keebaa yidhi waxaa?
Imbaradoorka.
Inaad qofku horta inaadeer, waxna waa reer, waxna waa siyaasad. Inaad wax qofku hadduu reer ka hadlo oo meeshii iyadoo siyaasad lagu hayo, point siyaasadeed lagu hayo, uu reer cararo, inaad qofkaas qof jira maaha. Waxba ha ku qorin. Hadduu ku yidhahdo reerkaasi halkaasay u badan yihiin, reerkaasi halkaasay galeen, reerkaasi intaasoo cod bay leeyihiin, waxba kuma dhex jiraan. Wasiiro dhaka weyn wuu iska soo dhex fadhiistay. Inaadeer, reeraha Somaliland oo dhan annagu haddaanu Kulmiye lahay cod baanu ka rabnaa. All of them, ilaa Harti baanu ka rabnaa, ilaa Samaroon baanu ka rabnaa, ilaa Ciise ka rabnaa. All of them ma kala qaadayno.
Waayo xusbiga Kulmiya waa xusbi qaran, waa xusbiga xukuumadda haysta. Hadda reer aan ku jirin ma jiro. Reer Somaliland degan oo aan ku jirin ma jira? Ma jiro. Ta dhammaantood waan ka rabnaa inaadan. Maxaan markaa af reereed ka doonaa? Maxaa af reereed aniga ii gelinaya? Waan ku wada jirnaa. Xusbiga cid aan ku jirin ma jirto, xukuumadda cid aan ku jirin ma jirto. Ta in maadeeryaal dhammaan dadkaa ku jiro oo dhan baanu ka rabnaa annagu cod. Wixii nasiibkaygu naga siiyana waanu ka qaadanaa. Caban mayno, calaacali mayno, annagu marba soo kala caban mayno, marba mid intuu qol soo furto odhan maayo kaasi annaga nama matalo. Muxuu kuu matali waayey inaadeer? Muxuu kuu matali waayey markuu kuu hadlo oo uu ku yidhaahdo, la yidhaahdo waa kaa Libaan Cadaala soo fadhiistay, libaax libaax shaashaddaa loo garaaca. Hadduuna adiga ku matelin, reer buu matalaa inaadeer, reer buu matalaa oo halkaa u fadhiya oo social media u fadhiyaa inaadeer. Xildhibaanadiinnii iyo siyaasiyiintiinni idinku jiray baa le magaalada annagaa leh halkaa la soo istaagay. Inaar waxaas ma siyaasadda? Nin dhan oo ummaday dooratay oo ummad Hargeysa dhexdeeda ka ah maayar amba ka ah xildhibaan oo halkaa la soo istaagaya magaalada anigaa leh, yaa dooranaya inaan wax ku falaya? Kaasaa kugu dhex matala, kaasaa golaha dhexe kugu jira. Sidee baad markaa dadka hadhow aad ugu qancin kartaa inaad xusbi madaxweyne noqoto, inaad ummaddan isku wadi karto? Sawdigan afreer ku hadlay, sawkan xildhibaankaaga afreer ku hadlay. Inaad waxaa siyaasad maaha. Idinkiina daaqadaha soo qabsanayana noocaasaa tiin, noocaasu midhan ba wada aaminsantihin. Siyaasadda noocaasa ee huubada ah, ee qabiilka ku salaysan, ee reerka ku salaysan, ee meel allaala meeloo socota ishor iyo daba wadaaraysanaysa. Hadda haddaad meega qaadataan, haddaydaan reergelin ma hadli kartaan. Bal imaka waxaad arkaysaa mid xusbiga wadanaya wuxuu ku ololeynaya ciidanka qaranka, wax aan ahayn kuma ololeeyaan. Bal Muuse oo aan ciidanka qaranku aan maanta oog iman lahayn, maxaa ku ololeyn lahaydeen? Maxaa ummadda la hor iman lahaydeen? Maxaa ku hadli lahaydeen? Sidaad ummadda siyaasad uga iibin lahaydeen? Haddii aan ciidankaasi oog kasoo bixi lahayn Gooja Cadde, maxaad la iman lahayd inaad ummadda la soo hor fadhiisan lahaydeen? Reer wadaniyo 24 hour ciidanka qaranka ku ololeysaan, wax kaloo aad haysaan iyo meel kaloo aad u socotaan ma jirto. Bal ii sheega bointa kale aad ku ololeysaan, bal ii sheega bointa kale waddanka u qabanaysaan. Maxaad u sheegtaan dadka? Bal bointa kale oo maanta wadani uu ku ololeyn lahaa, waxbaa la cunay, waxbaa sidan la yidhi, ummaddanoo ilaahay xagga Ilaahay baloog arsaaqada laga saaray. Dee annagu ma quudin karno dadkan wadaniga inaadar wataa. Baloog baa xagga Ilaahay arsaaqda ka saaray, baloog baa arsaaq laydinka wada saaray. Dad wada hunguroonaya, iimaanku ka soo dhacay, meel u socdaan aan la garanayn, doonaya waxay wada cunaan baa tiniyo. Baloog baa Ilaahay arsaaqda idinka wada qabtay. Reer Kulmiyo, siyaasiyiintiinan baloog baa arsaaqda Ilaahay ka saaray. Ordoo Ilaahay u dacwooday, doo wax aad cuntaan weydiista. Ordoo Ilaahay u dacwooday inaadeer. Hadeeg war waan idin salaamayaa. Maxamed, aad baan ku salaamaya inaadeer. Nimankaa kale hadalka si siyaasadaadana inaadeer meel ku sare, amba xusbiyaan u doodno amba dee
Way waxaan ururadaynu ka hadlaynaya isbahaysiga wartii weyn xisbida maynaan geline. Way siidaa tallaabo, maxaa ku darsanaysaa?
Niyow, anigu waxaan ku darsanayaa laba point.
Ma kulmiyadooda dhibaysaa baasha?
Idinkuba israacsada Suldaan Mari Cadabo ma raaciya mise kabacdi baad doonaysaa inaan qaato, inaad marka hore idinku qaadataan? Haddaad doonaysaa waa saas, waa samayn karaa.
Adigu baa lagu raaci karaya idinkii hore baa.
Waaye horta niyow, de ninkaa siyaasigaa dee hawshii inta badankeedii dhameeyey, laakiin waxaan rabaa inaan laba qodob uun raaciyo. Pointigayga koowaad wuxuu yahay halkaa horta waxoogaa ninkaa imbradoorkan abtigu ahay duurxul buu samaynayo. Wuxuu yidhi labadaa beelood waa kala duwan yihiin. Annagu munaafaqadda runtii xusbiga maxaafidka iyo alliancekiisu munaafaqaddu waa naga xaaraan. Sababtoo ay tahay xusbiga Horseed iyo xusbiga la yidhaahdo Hilaac iyo xusbiga maxaafidka Kulmiya waa alliance. Saddexdaa urur siyaasadeed maanta waa alliance, saddexduba waa ururay noqdeen lene, saddexduba waa alliance. Ee annagu odhan mayno, kala hadli mayno sida qolada isxambaarka maryaacas haddii alla ka dhigayo heshiiskii waa buray iyo waa laga baxay iyo waxaa odhan mayno. Midda kaleeto waxaan habeenadan oo dhan arkayey, Maxamedow, in adeero loo baahan yahay in dadku aisha ku hayaan arrin runtii qolada reer maaragtay isxambaarku ay soo abaabuleen oo ahayd in New meesha la yidhaahdo Maxmed Dhagax qof lagu dilay, inta calankii xusbiga ay soo qaateen arrintaa galeen. Arrintaas waa arrin khatara. Nin kaloo halkan kaga hadlayo oo sharaxayana waan hayaa runtii, oo maaragtay haddii alla ka dhigayo arrintaa maaragtay dee ka dhiganaya topic, waana haddii alla ka dhigayo, haddii alla leeyahay dee xusbiga Wadani weeyey. Waxyaabaha aynu u baahan nahay inaynaan haddii alla ka dhiga laba taabtaanka abay kamid tahay inaan dil dhacay Oo xitaa aanad ogeyn inuu dhacay iyo inaanu dhicin, oo aanad caddayn karin inaad tidhaahdo ina hebel baa dilay, waa kuwa haddii Alla ka dhigaayo, isagoo ma garanaysaa video intuu soo qaatay, khaasatan videoga wuxuu ka soo qaatay qoladan maaragtay Muqdisho ninku joogaa. Marka dee Muqdishona waynu garanaynaa xaaladeeda iyo jahwareerka ka jira iyo maaragtay axwaasha ka jirta. Videogu intuu soo jarjaray buu Muqdisho ka soo qaatay, wuxuu dul saarayaa inay Hargeysiya Somaliland ka dhacday. Waana nin Somaliland dare oo berrito odhanaya xusbi baan ka tirsanahay, xusbi baan doonayaa, xusbi hebel baan riixayaa. Waxaan isleeyahay ma caqabad buu ku yahay xusbiga? Ma haddii Alla ka dhigaayo xaggee u socdaan? Waxyaabaha aan isweydiiyey ay kamid tahay sometimes aan aadka ula yaabay kamid tahay, aan is idhaahdo xaggee loo socda marka waddankii oo dhan Muuse Biixi loo naco ee lagu maaragtay iyadoo laga dhigayo in Muuse waxaan samaynayo. Berriba Muuse wuu tegayaa, waynu ognahay sidii madaxweyneyaashii hore u yimaadeen buu tegayaa. Laakiin maxaa soo hadhaya? Dalka Jamhuuriyadda Somaliland baa soo hadhaya oo haddii Alla ka dhigay inoo soo hadhaya. Bal arrintan waxaan rabaa inaad ila dhegeysan doontaan, ila daawan doontaan. Runtii khatarteeda ay leedahay iyo riskigeeda. Wuxuu soo qaatay waa Soomaaliya, haddama aha inaga la socda. Arrintaas waa arrin khatarteeda leh. Bulshadeen iyo shacabka muwaadiniinta loo baahan yahay inay haddii Alla ka dhigay aada uga aada haddii Alla ka dhigay arrintaa